Xukuumadda Somaliland ayaa dalka ka mustaafirisay lamaane isqaba oo lagu eedeeyey inay dalka ku faafinayeen diinta Kiristanka. Wargeeska Geeska Afrika oo daabacay warkani ayaa waxa uu sheegay in lamaanahani ay ciidamada booliska Somaliland xabsiga u taxaabeen 21-kii Sebtembar, kadib markii gurigooda laga helay qoraallo iyo dokumentiyo kale oo diinta Kiristanka ah, waxaana dhowr goor oo hore la horgeeyey maxkamadda gobolka, iyadoo aakhirkii la go'aamiyey in loo mustaafiriyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasi oo la sheegay inuu ninku ka soo jeeday. Haweeneyda ayaa iyana la sheegay inay u dhalatay Somaliland. Wargeeska Geeska Afrika ayaa waxa uu sheegay in wakiilo ka socda dowladaha reer Yurub la sheegay inay dowladda ka dalbadeen in la sii daayo lamaanahaas, laakiin wargeeska ayaa sheegay inay dowladdu diiday, aakhirkiina ay go'aamisay in dalka laga mustaafiriyo. Telefishankan Saab TV oo baadhis ku sameeyey dhacdadan ayaa helay in magacyada lamaanahan la kala odhan jiray Muune iyo Maxamed, islamarkaana ay ahayd 1-dii Nofembar markii ay maxkamaddu go'aamisay in dalka lagaga mustaafiriyo muddo 24 saacadood gudahood ah. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishanka Saab, Hargeysa.